Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo xeer ilaalyaha guud ee qaranka ee dhowaan la magacaabay oo sheegay in si deg deg a ay degmooyinka iyo gobolada dalka uga hirgelin doonaan adeegyada garsoorka, gaar ahaan xafiisyada xeer ilaalinta. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday urur goboleedka IGAD. Guddiga qabanqaabada mudaaharaad looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Minneapolis oo soo bandhigay qorshahooda ku aadan dibadbaxa. Kulan looga hadlayay kahortaga dembiyada la xidhiidha lacagaha been abuurka iyo arrimaha xawilaada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobada kale aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo tirada dhimashada dhulgariirkii ka dhacay wadanka Shiinaha oo sii kordhayso. Intaasina, daawadayaal, waa qodobadii wararkeena ugu door karona. Goordhow iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse qadaro adeega bulshada.